Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Habeen wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku aastaysan tahay 29-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba yaa lala damacsanaa qaraxaasi iyo mas-uul ay dowladda federaalka xil culus u wadda oo ka badbaaday qaraxaasi? Guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay oo qirtay in jadwalkooda uu shaqayn waayey. Maxaase qadka taleefanka ku dhex maray guddoomiyaha guddigaasi iyo laba madaxweyne maamul goboleed oo dowladda federaalka ku kacsan? Sheekh Shariif oo loo ogolaaday inuu ka qayb galo shirka Garowe, si weynna maanta loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo xilkii ka qaaday mas-uul Farmaajo aada ugu dhow, mid cusub oo isaga uu watana u magacaabay. Xubno Al-Shabaab iyo haweeney caan ka ahayd Muqdisho oo xil culus u haysay Al-Shabaab oo maanta xukun adag lagu riday. Iyo ciidamada Suudaan oo xoog ku qabsaday dhul ay isku hayeen Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay qarax aada u xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo dhawaqiisa laga maqlay inta badan xaafadaha ka tirsan magaalada. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaya waxaa lala eegtay gaariga xildhibaan hore ahna nabadoon caan ka ah magaalada Muqdisho, Muxiidiin Xasan Afrax, xilli uu marayay agagaarka xarunta degmada Kaaraan, gaar ahaan meel u dhow garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Sida ay dad goobjoogyaala inoo xaqiijiyeen, qarax ayaa waxaa ku dhintay hal askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ay askarta dhammaantood ay ahaayeen ilaalada Muxidiin. Marka qaraxa lala eeganaya gaariga ayaa waxaa la xaqiijiyey inuusan saarnayn xildhibaan hore Muxidiin Xasan Afrax. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan ayaa tegay halka uu qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka askariga iyo kuwa dhaawacmay, waxaana sidoo kale la sheegay inay sameeyeen howlgal dad lagu soo qabqabtay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya qaraxyada miinada ee dhulka lagu aasay iyo kuwa gawaarida lagu xiro, kadib markii ciidamada dowladda ay Al-Shabaab ka hor istaageen inay gawaarida qaraxyada laga soo buuxiya soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kalena ah, guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa la sheegay inay qirteen in jadwalkooda uu shaqayn waayey, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha guddigaasi uu qadka taleefanka uu ka wacay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay ugu warceliyeen in mar dambe uusan soo wici karin marba haddii ay dowladda federaalka isaga uu markaasi magacowday ee uu ku dhegan yahay. Guddiga doorashada heer federaal ee lagu murunsan yahay ayaa shaaciyay inuu mar kale dib u dhac ku yimid xilligii loo qabtay inay bilaabato doorashada aqalka sare. Maanta ayaa la qorsheeyey inay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay soo saaraan liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, balse qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu murunsan yahay ayaa lagu sheegay in wakhtiga la gaarsiiyey ilaa iyo 5-ta Janaayo, iyadoo toddobaad lagu daray. Guddiga waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021-ka, halka tartanka kuraasa aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexeysa 7-da ilaa iyo 14-ka Janaayo 2021-ka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga. Guddiga ayaa qarxiyey xiriir dhexmaray madaxweyneyaasha Galmudug, waxaanay war-saxaafadoodkooda ku qoreen: isbeddelka jadwalkan waxa uu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku aadan in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo aseeyey doorashada aqalka sare. Arrintan ayaa u muuqata mid si ku talagal ahi loogu beegsaday madaxweynaha Galmudug oo magaciisa guddiga uu shaaciyey, kadib markii uu dhowaan war-saxaafadeed wadajira lasoo saaray madaxweynaha Puntland, kaasoo lagu dalbaday in xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah musharax u taagan madaxtinimada doorashada soo socota, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sheekh Shariif iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wafdi uu horkacaya Shariif ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaasoo qeyb ka ah shirweynaha madasha aragti wadaagga macadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo doorashooyinka.
Magaalada Garowe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay madax badan oo isugu jira dowladda federaalka, maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin hore xilal muhiima uga soo qabtay dalka. Shirweynahan ayaa lagu wadaa in maanta uu si rasmi uga furmo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddoonka labada aqal, xubno ka mid ahi musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Xubno Al-Shabaab iyo haweeney wehelinaysay ayaa lagu xukumay magaalada Muqdisho, balse markan aynu ka hormarino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilkii ka qaaday xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato, isagoo xilkaasi u magacaabay Maxamed Ibraahim Nuur. Xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore waxaa si kumeel gaar ay u hayay Cabdirasaaq Caato, oo isla maalmo gudahooda markii xilkaasi loo magacaabay laga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey. Maxamed Ibraahim Nuur oo ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa dhowaan waxa uu la taliyo sare u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo hore uga mid ahaa barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Ibraahim ayaa hore uga mid ahaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Simad, wuxuuna dhowaan galay siyaasadda markii uu la taliyo u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay ku soo aadaysaa magacaabisan uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu iyadoo muddo kooban ka hartay muddo xileedka dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay jirta xiisad horleh oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana lagu sheegay inay tallaabadani tahay tii ugu horreysay ee geesanimada uu ra-iisul wasaaraha qaadatan iyo markii loo magacaabay xilkan. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Suudaan oo dib u qabsatay dhul ay isku hayeen Itoobiya ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan oo xabsi ilaa 20 ilaa iyo 3 sana ah ku riday ilaa iyo saddex xubnood oo ay haweeney ku jirto, kuwaasoo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in Deeqa Maxamed Qayliye Sabriye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud loo xiray Julaay 19-keedii la shaqeynta Al-Shabaab, iyana inay ahaayeen kooxo wada degan oo ka shaqeeya gudbinta iyo kaydinta agabka ciidan ee loo adeegsada dilalka gaadmada ahi. Deeqa Maxamed Qayliye ayaa sheegtay inay Al-Shabaab kaga biirtay Shabeellaha Hoose 2016-kii, waxaanay guna ahaan u qaadan jirtay 150 bishiiba, sida lagu sheegay warka maxkamadda ciidamada. Bishii Ramadaan ayay qaban jirtay howlaha ugu badan ee kaydinta hubka sida bastooladaha, bambooyinka gacanta laga tuuro F1, qaraxyada lagu xiro gawaarida, kuwa lagu aasa wadooyinka iyo alaabta laga farsameeyay qaraxyada. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Cabdikariin Maxamuud Xusmaan iyo weliba Maxamed Siid Cali Maxamuud uu Al-Shabaab kaga biiray Shabeellaha Hoose 2016-kii, muddo la barayay fasirka qaldan ee diinta. Ugu dambeyn waxaa lagu qanciyay inay bartaan farsamaynta qaraxyada. Labada eedeysan oo ku dhaawacmay qarax uu aasaya nin kale ayuu iyaga la socday Julaay 2020-ka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Soos ayay ciidamada amniga kusoo qabteen, waxaana ay sahashay farsamada kale ee dhalisay in lasoo gacangeliyo Deeqa Maxamed oo ahay sargaalad u samaysan hooyanimo iyo qori. Ugu dambeyntiina Suudaan ayaa waxa ay markaasi dib u qabsatay dhul ay isku hayeen Itoobiya. Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedeysay inay horey u qabsadeen dad Itoobiyaan oo ku yaala xuduudda labada dal, waxaana sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran sal ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Alfashqi oo ku dhex taala xuduudda caalamiga ee loo aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan ah. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacaya isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynaya inuu rabshadaha bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadallo ku yeeshay Khartuum. Waxaan aaminsanahay in dhibaato kasta lagu xaliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankana waxay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeena. Iminka waxay dib ula wareegeen 60% ilaa iyo 70% dhulka Suudaan, waxaana sidaasi yiri wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalix oo la hadlay Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Ato Demeke ayaa ku eedeeyay militariga Suudaan inay weerarada fulinayaan tan iyo 9-kii Nofembar. Dalagyadii beeraleyda Itoobiya waa la bililiqeysay, xerooyinkoodii ayaa lasoo weeraray, waxaana laga soo hor istaagay.
Inay dhulkooda beertaan. Sidoo kale tiro shacab ayaa la dilay oo la dhaawacay, ayuu yidhi. Guddiga ayaa qarxiyey xiriir dhexmaray madaxweyneyaasha Galmudug, waxaanay war-saxaafadoodkooda ku qoreen: isbeddelka jadwalkan waxa uu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku aadan in muddada dib loo dhigo wakhtiga loo aseeyey doorashada aqalka sare. Arrintan ayaa u muuqata mid si ku talagal ahi loogu beegsaday madaxweynaha Galmudug oo magaciisa guddiga uu shaaciyey, kadib markii uu dhowaan war-saxaafadeed wadajira lasoo saaray madaxweynaha Puntland, kaasoo lagu dalbaday in xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah musharax u taagan madaxtinimada doorashada soo socota, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sheekh Shariif iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wafdi uu horkacaya Shariif ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaasoo qeyb ka ah shirweynaha madasha aragti wadaagga macadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Magaalada Garowe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay madax badan oo isugu jira dowladda federaalka, maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin hore xilal muhiima uga soo qabtay dalka. Shirweynahan ayaa lagu wadaa in maanta uu si rasmi uga furmo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddoonka labada aqal, xubno ka mid ahi musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Xubno Al-Shabaab iyo haweeney wehelinaysay ayaa lagu xukumay magaalada Muqdisho, balse markan aynu ka hormarino ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilkii ka qaaday xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirisaaq Caato, isagoo xilkaasi u magacaabay Maxamed Ibraahim Nuur. Xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore waxaa si kumeel gaar ay u hayay Cabdirisaaq Caato, oo isla maalmo gudahooda markii xilkaasi loo magacaabay laga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey. Maxamed Ibraahim Nuur oo ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa dhowaan waxa uu la taliyo sare u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo hore uga mid ahaa barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Ibraahim ayaa hore uga mid ahaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Simad, wuxuuna dhowaan galay siyaasadda markii uu la taliyo u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay ku soo aadaysaa magacaabisan uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu iyadoo muddo kooban ka hartay muddo xileedka dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay jirta xiisad horleh oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana lagu sheegay inay tallaabadani tahay tii ugu horreysay ee geesanimada uu ra-iisul wasaaraha qaadatan iyo markii loo magacaabay xilkan. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Suudaan oo dib u qabsatay dhul ay isku hayeen Itoobiya ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan oo xabsi ilaa 20 ilaa iyo 3 sana ah ku riday ilaa iyo saddex xubnood oo ay haweeney ku jirto, kuwaasoo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in Deeqa Maxamed Qayliye Sabriye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud loo xiray Julaay 19-keedii la shaqaynta Al-Shabaab, iyana inay ahaayeen kooxo wada degan oo ka shaqeeya gudbinta iyo kaydinta agabka ciidan ee loo adeegsada dilalka gaadmada ahi. Deeqa Maxamed Qayliye ayaa sheegtay inay Al-Shabaab kaga biirtay Shabeellaha Hoose 2016-kii, waxaanay guna ahaan u qaadan jirtay 150 bishiiba, sida lagu sheegay warka maxkamadda ciidamada. Bishii Ramadaan ayay qaban jirtay howlaha ugu badan ee kaydinta hubka sida bastooladaha, bambooyinka gacanta laga tuuro F1, qaraxyada lagu xiro gawaarida, kuwa lagu aasa wadooyinka iyo alaabta laga farsameeyay qaraxyada. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Cabdikariin Maxamuud Xusmaan iyo weliba Maxamed Siid Cali Maxamuud uu Al-Shabaab kaga biiray Shabeellaha Hoose 2016-kii, muddo la barayay fasirka qaldan ee diinta. Ugu dambeyn waxaa lagu qanciyay inay bartaan farsamaynta qaraxyada. Labada eedeysan oo ku dhaawacmay qarax uu aasaya nin kale ayuu iyaga la socday Juulaay 2020-ka degmada Yaaqshiid gaar ahaan Soos ayay ciidamada amniga kusoo qabteen, waxaana ay sahashay farsamada kale ee dhalisay in lasoo gacangeliyo Deeqa Maxamed oo ahay sargaalad u samaysan hooyanimo iyo qori.
Ugu dambeyntiina, Suudaan ayaa waxa ay markaasi dib u qabsatay dhul ay isku hayeen Itoobiya. Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedeysay inay horey u qabsadeen dad Itoobiyaan oo ku yaala xuduudda labada dal, waxaana sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran sal ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Alfashqi oo ku dhex taala xuduudda caalamiga ee loo aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan ah. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacaya isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynaya inuu rabshadaha bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadallo ku yeeshay Khartuum. Waxaan aaminsanahay in dhibaato kasta lagu xaliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankana waxay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeena. Iminka waxay dib ula wareegeen 60% ilaa iyo 70% dhulka Suudaan, waxaana sidaasi yiri wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalix oo la hadlay Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Ato Demeke ayaa ku eedeeyay militariga Suudaan inay weerarada fulinayaan tan iyo 9-kii Nofembar. Dalagyadii beeraleyda Itoobiya waa la bililiqeysay, xerooyinkoodii ayaa lasoo weeraray, waxaana laga soo hor istaagay inay dhulkooda beertaan. Sidoo kale tiro shacab ayaa la dilay oo la dhaawacay, ayuu yiri. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.